Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaa ka mid ah qodobadaad barnaamijka ku daawan doontaan duqeymo culus oo ku soconaya iminka aynu hadlayno magaalooyinka Talaabiib, Qudus, Xayfo iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dhulka maamulka gumaysto ay xooga ku joogaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan oo isaguna goordhow hanjabay. Maxay tahay fariinta lala yaabay ee uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan? Hanjabaad culus ayuu caawa diray ninka ugu sarreeya ama amiirka Isutagga Imaaraadka Carabta oo isaguna markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay ayuuna barnaamijka kusoo qaadan doona Kuwait iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo holacaya, waan soo qaadan doona haddii Alle ka dhigo. Sidoo kaleeto duqeymo culus oo iyana wajahayso caasimada wadanka Iiraan waa isla soo qaadan doonaa iyaguna duqeymahan iyo wixii kusoo kordha iyo guud ahaanba wararka iyo xaaladda halkay marayso. Wararkii ugu dambeeyay ayaynu soo xigan doonaaye. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreyso oo aad kanaalkeena soo booqato, subscribe iyo la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Soo dhowaada saaxiibeel. Waa hagaag. Marka hore aan ku hormarnay, waxaa jilwarinaya ilaa iyo hadda warka telefishinka Aljaziira saaran wuxuu sheegaya war degdega, waxaana la maqlaya safaaraatul indaarka ama wiishka ayaa dhawaaqaya meel walba oo ka mid ah magaalooyinka Talaabiib, Qudus, Xayfa ilaa iyo Jiliisha Sare. Waxaana la leeyahay duqeymahan waxay imaanayaan ka gadaal markii dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, ay soo fasaxeen mid ka mid ah weeraradoodii ugu adkaa. Meel walba waxaa dhaqaaqaya ama qaylinaya wiishka magaalooyinka oo dhanna. Dadku waxaad moodaa maalinta qiyaama ayaa u qabtaa. Magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib marka laga hadlayo, maba arkaysid xitaa shimbiro maduulan oo xaalad adag oo murugaysan ayay galeen maamulka gumaystaha. Dagaalada iyo weerarada dowladda wadanka Iiraan saacadba tan ka dambaysa waa soo xogaysanayaan. Dhinaca kale, xoogaga reer Libnaan ayaa iyaguna aanay qado qabow ahayn, waana mid ka mid a dhibaatada uga adag halka ay ka wajahayaan maamulka gumaystaha Israa'iil. Goordhow xoogaga reer Libnaan ee Xisbullah iyo duqeymo culus ku qaaday dhulka xoogga lagu haysto, waxaana ay beegsadeen magaalada Xayfa la yidhaahdo, taasoo iyagu dhinac marka laga eego si meel markaasi si wanaagsan ugu dhow, gantaaladoodana inta badan ay ku harqiyaan. Xayfa waxay ka mid tahay mid ka mid a meelaha sida xoogan ay ugu markaasi u degan yihiin militariga maamulka gumaystaha iyo xoogaga mukhaabaraadka. Xisbullah waxay sheegtay in khasaaro culus ay u geysatay ciidamada maamulka gumaystaha. Dhinaca kale, waxaa jirta mid ka mid a Libnaan iyo wadanka Falastiin intuu udhexayso, waxaa jirta barnaamij howlgalka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa la yidhaahdo ee la yidhaahdo UNIFIL, kuwaasoo iyaguna hadda xaalad culus wajahaya. Meeshu waxay markii hore u joogaan nabad ilaalin, laakiin nabadda ilaalinayaan maxay tahay marba haddii Israa'iil ay duulaan kusoo qaadayso haaf ka mid a wadanka Libnaan ay doonayso inay gumaysi ku qaadato? Marka waynu isla arki doonaa wararkani wixii kusoo kordha, laakiin duqeymo culus ayaa imika ku daadanaya magaalooyinka Talaabiib, Qudus, Xayfa. Inta badan wiishka ayaa yeeraya. Habeenkii sagaalaad ayay dhulka hoostiisa ku hoyanayaan malaayiin Israa'iiliyiina. Khasaaro culus ayayna geysanayaan dagaalada dowladda wadanka Iiraan iyo gantaalada ay markaasi soo tuurayso. Waxaase yaab leh sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan, ciidanka gurmadka degdega waxa loo yaqaano ee markaasi ama ambalaasyada ayaa iyaguna ka daalay marka ay soo dhacaan gantaalada dowladda wadanka Iiraan. Maxaa yeelay hal gantaal ayaa waxa uu noqonaya mararka qaar 70 gantaal ayuu noqonaya. Marka ciidankaasi gurmadka degdeg ah la yiraahdo marka waxay ku wareereen meeshu markaasi ay kaalmo u fidayaan iyo in kale. Marka daal tira badan iyo culeys ayaa soo wajahaya nidaamka ama waaxda ambalaaska ee maamulka gumaystaha. Habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maanta caawan hadlayno, gantaalada guuxooda ka dheereeya ee isdhalay ee tirada badan oo Kharmashaar 4 uu ka mid yahay, Khaybar lagu daray, ayay dowladda wadanka Iiraan ku garaacaysa Iiraan. Halkaa hadda waxaad moodaysaa dagaalku mar kale in si wanaagsan u laba jibaartay. Maalmihii u dambeeyay dagaalka waxaad moodaysaa Iiraan drones iyo gantaalo ballistic oo aan macno badan ku fadhin inay ku garaacaysay maamulka gumaystaha, taasoo ujeedadeedu ahayd Israa'iil in laga dhammeeyo marka ugu horeysa barnaamijyada nidaamka difaaca ama gantaalada, kuwaas oo dowladda wadanka Maraykanka markii hore ay si wanaagsan ama wax tir badan keentay, laakiin intee maalintii tuuri kartay? Marka weliba hadda dagaalka uguma sii jiro oo labada dhinac Xisbullahna gantaalo iyo diyaarado drones ayay diraysaa. Marka maalintii ugu yartay waxaa lagu leeyahay Israa'iil waxay wajahdaa in ka badan 200 oo weerar. Dhinaca kalena dhaqaale burbur kheyrulcaadi ayay wajahayaan xoogaga maamulka gumaystaha. Waxaa waan u imaan doonaaye ninka Imaaraadka Carabta maamulaya iyo hadalku u jeediyey oo cajiib ah. Aan ku hormarno mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo ay soo xiganayso warbaahinta la yiraahdo Alaqad ama telefishinka Alaqad la yiraahdo ayaa sidan yiri. Waxa uu yiri: "Shaki nagagama jir," ayuu yiri, "hadda waxaan gacanta ku haysanaa," ayuu yiri, "in guud ahaanba xoogaga gumaystuhu aan ka takhalusino. Fursadda hadda aanu dagaalkan ku galnay," wuxuu yiri, "47 san ayaanu raadinaynay," ayuu yiri. "Muddo badan oo aan samarnay oo aana dulqaadanay."
Kadibna hadda waxaan haynaa, buu yidhi, jidkii aan ugu dhammayn lahayn, buu yidhi, maamulka gumaystaha ee gobolka Bariga Dhexe dhibaatada ku noqday. Wixii dagaalkan ka dambeeyay, ayuu yidhi, Israa'iil gobolka Bariga Dhexe dadkuma arqaladayn doonta, ayuu yidhi. Fursaddii aan ku baabi'i lahaynana maanta ayaa gacanteena ku jirta, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka inay burburiyaan Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ay markaasi u dhigan tahay, buu yidhi, qorax galbeedka soo baxday. Waxa uu yidhi hadda halka ay haddana la dagaalamayaan, buu yidhi, annaga iyagu 20 sano ka hor ayaanu dagaalkooda qorsheynay, ayuu yidhi. Guud ahaan waxaan naqaanaa, buu yidhi, siday u fikirayeen cadowgeena. Dagaalka naguma cusuba, ayay yidhaahdeen, qorshihiisuna waa hore ayaan dejinay, waxaa saaxadda yeelana caalamkao dhan way arkayaan, ayuu yidhi sarkaalkan ciidanka ilaalada ee kacaanka ka tirsan, waana mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsare, sida ay warinayso warbaahinta Alqad la yidhaahdo ee laga leeyahay wadanka Ciraaqa. Marka waxaa laleeyahay ninkan aad ayuu u hanjabay, laakiin aan eegno marka amiirka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid oo goordhow warbaahinta la hadlay, isagoo oo wejigiisu ay walwal iyo cabsi tirabeel ay ka muuqato, ayaa waxuu yidhi waddanka yagu waxa uu wajahayaa, buu yidhi, xaalad adag iyo dagaallo qaraar oo wuxuu yidhi gobolka Bariga Dhexe ka holacaya. Waxaana uu sheegay weerarada waddanka lagu hayo, siduu uu hadal ku dhigay weeyaane, in ay ahaan doonaan, buu yidhi, kuwa aan u dulqaadano, ayuu yidhi. Intaas uu hadlayeen Maxamed bin Zaayid marna lagama maqal isagoo dhaleecayn u jeedinaya maamulka gumaystaha iyo dowladda waddanka Maraykanka oo weerarka gardarada ku qaaday dowladda waddanka Iiraan, dilayna mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay waddanka. Laakiin dhinaca kale waxa uu si weyn uga cabinaya, sida hadalkiisa laga dheexan karo, in markaasi dowladda waddanka Iiraan waddankiisa dhibaato ku hayso. Waxaase ma jiraane, Iiraan iyadu laftirkeeda fariimo culus ayay diraysaa. Isutagga Imaaraadka Carabta haddii aynu aadana, qaar ka mid si gaara wasaaradda difaaca waxay leedahay maanta oo keliya waxaana laku soo turay 16 saaruukh iyo sidoo kaleeto 121 diyaaradaha droniska ah. Ciidanka ilaalada kacaanka ma qarsan in si naxariis darro ah ay u weerareen Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka la yidhahdo Kuwait. Waxaana sheegeen halkaas inay yeelaan ukumo badan oo kuwa gumaystaha iyo maamulka Israa'iil marka lagu daro waddanka Maraykanka. Waxaana sheegeen inaanay dowladda waddanka Iiraan cafiin doonin, yani waxay yidhahdeen ciddi jabkeena Allaha ka dhige oo markaas ay ka soo urtay, siday hadalka u dhigeen, dowladda waddanka Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu. Marka waxaad moodaysaa ciidanka ilaalada kacaanka dhinaca kale goordhow waxay weeraro culus ku qaadeen waddanka Kuwait, iyaduna waxay leedahay 14 saaruukh iyo 23 diyaarad oo drona ayaa inaguna la tacaalay, ayay leeyihiin. Laakiin waxaad moodaa ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan Baxreen horta waa laga soo farxashay gebigeedaba, dukum daakum ayaa laga dhigay. Haddase culayska ugu badan waxa uu saaran yahay wadamada Kuwait iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Khubaradu marka waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta iyo wadanka Kuwait la yiraahdo, Israa'iil iyo Maraykanka waxay u degan yihiin si aan la qiyaasi karin, xitaa waxay degan yihiin sida laleeyahay goobaha rayidka ah. Waxaa jira hodheelo iyo sidoo kaleeto guryo caadiya oo ku yaala magaalooyinka ay Abudubay ka mid tahay, halkaas oo laleeyahay inay u karaysan yihiin ciidanka maamulka gumaystaha. Sidoo kaleetona mararka qaar shirqolle ka dhana dowladda wadanka Iiraan laga soo maleegayo. Marka inkastoo Isutagga Imaaraadka Carabtu aanay ku dhicin in dhaleecaynay u jeediyaan Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil, haddana dhinaca kale waxay doonayaan eedda inay dusha ka saaraan dowladda wadanka Iiraan. Laakiin gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo isaguna goordhow hadlay ayaa hadal cajiiba jeediyey. Maxamed Baqaari waxa uu yidhi wadamada jaarka ah ee walaalaheena, wuxuu yidhi, colaadeeda nuguma jirto, dagaalna ugumana teegelin, mana jirto, buu yidhi, meel ay leeyihiin walaalaheen oo aana duqeyne. Laakiin mid ayaa isxasuusin mudan, ayuu yidhi Maxamed Baqaari. Walaalaha Khaliijku, wuxuu yidhi, waxaa diyaaradaha ka soo duulaya, buu yidhi, saldhigyada militariga ee maamulka gumaystuhu ay ku leeyihiin wadamadood, marka ay garaacayaan, buu yidhi, shacabka, dumarka iyo maatada reer Iiraan kama hadlayaan, ayuu yidhi. Laakiin marka ay dowladda wadanka Iiraan ay xogagaasi u jawaabto, af labadii ayay dhawaaqayaan, ayuu yidhi. Weligeenna weerar idinkumaana soo qaadin, iminkana idinkuma soo qaadayno, laakiin lagama yaabo, ayuu yidhi, inaan cafiino bartilmaameedka cadowgeena meel kastoo ay ku yaalaan. Maxamed Baqaari waa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waana mid ka mid ah madaxda ugu sarsareysa wadanka Iiraan. Waxaa se la wariyay xitaa inuu u sharaxan yahay markaas ama horeyba usoo sharaxay dad uu ka tegay ama uu ka dardaaramay hogaamihii shahiiday ee dowladda wadanka Iiraan Aayatullaahi Cali Xuseen Khamani in isaguna uu ka mid yahay. Marka Maxamed Baqaari nin kaftama ma aha, waana sarkaal sare oo weliba duuliye ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxaana uu sheegay wadamada Khaliijku inta saldhigyo dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay ku yaalaan in aanay marna nabad ku raaxaysan doonin. Wuxuu yidhi adinka oo diyaaradaha dagaalka iyo markaasi maraakiibtana duqeynaya ay biyihiina joogaan, cadowguna kusoo duulaya Khaliijka, ayaad rabtaan, buu yidhi, nabad inaad ku raaxaysataa. Taasi ma dhacayso, ayuu yidhi. Iiraanna cadowgeeda waa taqaanaa, laakiin haddii aad go'aansataan inaad nala dagaalantaana go'aanka adinka ayaa leh. Laakiin Jamhuuriyaddu Islaamiga Iiraan mar walba waxay tilmaamaysaa inaanay marna duulaan idinku ahayn. Haddiise adinku aad duulaanka doorataan, waxba dhulka nagama yeelaan, Ayuu yiri. Waxaanuu ku hanjabay ninka la yidhahdo Maxamed Baqaari wadamada Carbeed inay la gudboon tahay oo keliya in Maraykanka Israa'iil wadamadooda ka saaraan. Wixii markaasi ka dambeeya haddii diyaarado drones oo dhinaca wadanka Iiraan ka yimid ay duqeeyaan Iiraan, markaas inay markaasi gardarada qaadanayso. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna maanta hadal uu jeediyey wadamada Carbeed ka raaligeliyey haddii buu yiri meelaha qaar ay dhibaato idinka soo gaartay annagu oo weerar ku ah, buu yiri, cadowgeygu. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Qaraji oo isaguna ka daba hadlay ayaa sheegay wadamada Carbeed durbaanka colaadeed ay dhinaca wadanka Iiraan u garaacayaan inaanay waxba horumar ay ka gaari doonin. Waxaase uu dhinaca kale kaga digay inay marka hore ay tahay in ay eedeeyaan Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Ma jirto, ayuu yidhi, waddan aanaa digniin u geenin, maxaa yeelay dhammaantood waan la socodsiinay xaaladda gobolka sida isku bedeli kartana. Ma jirto, ayuu yidhi, cid aan ka qarinay. Hase ahaatee waxa uu werinayaa Cabaas Qaraji oo ah wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan wadamada Khaliijku iyagu inay go'aan qaateen, qaarna horeyba ayaa loo ogaa oo ay ka mid tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya in si weyn ay u doonaysay weerarka in lagu qaado wadanka Iiraan, sida jariiradooda Wall Street Journal la yidhahdo ay tabisay dhowr toddobaad ka hor. Waxaana hadalkaasi laga soo xigtay wasiirka arrimaha difaaca dowladda Sacuudi Carabiya Khaalid bin Salmaan oo leh madaxweynaha wadanka Maraykanka waxaan ku dhiirigelinayaa inuu weerar ku qaado wadanka Iiraan. Marka calaa inta xaal, marka wadamada Carbeed wixii makri ah oo ay maleegayeen ayaad moodaysaa in markan iyaguna ay nafsigii dul joogo oo muddo badan oo Baqdaad iyo Gaza iyo Ciraaq iyo Libiya iyo wadamo kale oo ay Suudaan ka mid tahay waxay dumiyaanba, iyaguna maanta madaaficida ayaa dushooda ka daryaamaysa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dhinaca kale marka haddii aynu eegnana, waxaa kaloo iina jirta sida laleeyahay dowladda wadanka Iiraan oo marka waxay weerar ku qaaday mid ka mid a maraakiibta ganacsiga ee dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay, sida warbaahintu ay warinayso. Ciidanka ilaalada kacaanka warar goordhow ay soo saaray waxay yidhaahdeen waxaanu beegsanay oo aan weerar ku qaadnay mid ka mid a maraakiibta cadowga, weliba kuwa shidaalka qaada ah, inkastoo meesha ay ku beegsadeen faahfaahin dheeraada aanay ka bixin. Waxaase ay sheegeen in aanay marka hadda ay bilaaween maraakiibta ganacsiga ee shidaalka qaada iyo kuwa dowladda wadanka Maraykanka ee dhinaca shirkadaha Maraykanku ay leeyihiin inay ku duulaan ama wuxuu yidhi ama ay xirtaan calaamo kale, laakiin nagama badbaadayaan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Iiraan hadda dagaalka oo maalintii sagaalaad maraya waxaad moodaa si wanaagsan in guusha ay gacanteeda ugu jirto, Maraykanka iyo maamulka gumaystuhuna dhibaato badan inay wajahayaan. Dhaqaala burbur xadkiisii dhaafay ayay ku jiraan, sida qaar ka mid a muxaliliintu dhinaca dhaqaalaha u janjeera ay warinayaan. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa laleeyahay dowladda waddankiina si wanaagsan ayay ula socotaa. Aan ku laabano war deg deg oo imika ka soo kordhay wararkii ku saabsanaa duqeynta culus ee dhinaca maamulka gumeystaha Israa'iil ku daadanaysa. Xaalkood aad ayay u liidataan, waxaana laleeyahay khasaare baahsan ayaa ka dhacay. Sidoo kaleeto duqeyn culus oo dhinaca wadanka Libnaan ka timaaday ayaa hadda ku hoobanaya magaalooyin badan oo ku yaala dhulka gumeystuhu xoogu ku haysto. Dhinaca kale, war deg deg oo hadda telefishinka Alcarabi Alakhbaar la yidhahdo uu warinayo ayaa laga soo warinaya Cali Larijani oo ah ninka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan marxaladda hadda la jooga ayaa goordhow hadlay. Waxaana uu sheegay Cali Larijani weerarka dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka Israa'iil in markaasi macnihiisu uu yahay, buu yidhi, inay Iiraan ku furfuraan oo waddanka ay dhibaato ka geysaan. Taasi waa dhimatay, ayuu yidhi. Ciidanka dowladda wadanka Maraykanka waxay isticmaalayaan, buu yidhi, sidoo kaleeto mandiqada gobolka Bariga Dhexe iyagoo cadow ku ah, buu yidhi, xaqa dowladda wadanka Iiraan. Sidaas daraaddeed marka Cali Larijani wuxuu leeyahay Iiraan marna ma joojiyi doonto goobaha ay joogaan xoogaga cadowga ah, halkaas oo duulaan laga soo qaadayo. Cali Larijani waa ninka ugu sarreeya wadanka Iiraan marxaladda hadda la joogo, waxa uuna wacd ku maray Maraykanka saldhigyadiisa iyo goobihiisa ganacsiga iyo dhaqaalaha uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe inay ugu dhammaatay, wuu yidhi. Iiraanna si wanaagsan ayay ula socotaa, ayuu yidhi. Marka cidina nagama celin karta, ayuu yidhi, inaan xaqa aan naftana ku difaacayno. Ilaa iyo haddana ma jirta, buu yidhi, cid aan duulaan ku nahay. Waxaase jirta, buu yidhi, wadamo doonaya in annagu ay colaadna geliyaan, taasina uma suurtageli doonto haddii iyagu ay colaadda gudoobaan. Wuxuu yidhi waxba dhulka nagama yaalaan. Ninka sidaa u hadlayana hadda la socda waa Cali Larijani oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa markaasi dowladda wadanka Iiraan. Waa hagaagka. Marka wararka waa isku soo dabadhacayaan marba marka ka dambeysa, xaalka waxaad moodaysaa in weji kale ay yeelanayso oo ay xaaladda adkaanayso. Dhinaca kale, maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa iyaguna la werinaya dhibaato badan inay kala kulmeen ka gadaal markii ciidamo dhulka weerar ay ku dhulka oo weliba diyaarado helicopter ku socday weerar ay ku qaadeen koonfurta wadanka Libnaan. Xoogaga reer Libnaan ee Xisbullah ayaa jilbaha dhulka u dhigtay, dhimasho dhaawac tiro badan ayaana soo gaartay maleeshiyada maamulka gumeystaha Israa'iil. Hadalkan goorra uu jeediyey Cali Larijani ayaa durbaba moodaysaa saameyn culus inuu yeeshay, waxaana looga digay wadamada Carbeed inay isku diyaariyaan weerar ka dhana dowladda wadanka Iiraan.
Haddaad isku diyaarisaan, buu yidhi, dadaal walba iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhana dowladda waddanka Iiraan oo aan nafteena ka dhana, wuxuu yidhi, ama inaad kala qaybisaan, ha ku riyoonin, ayuu yidhi, adinkuna nabad ma heli doontaan, gobolka o dhan waa uu holci doonaa, ayuu yidhi. Gobolkan waxa uu nabad ku noqon karaa, ayuu yidhi Cali Larijani, in laga saaro maamulka gumaystaha, laakiin inta xoogagu ay goobtaasi joogaan, Iiraan ay duqeynayaan, adinkuna nabad ma ahaan doontaan. Marka waxaad moodaysaa dhinacba dhinaca kale xaalka in markaasi uu aad u liito oo la is eedaynayo. Wahagaag daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa dib intaan u kulma doon haddii Alla weyne ka dhigo. Nabadgelyo.